Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka daahfurtay shirweynaha saddexaad ee horumarinta arrimaha diinta oo sanad walba la qabto, kaasi oo socon doono muddo 2 maalmood ah, iyadoona sanadkan looga hadli doono mawduucyo kala duwan oo muhiim u ah ilaalinta diinta, xoojinta nabadgelyada iyo dowlad wanaagga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixisay muhiimadda shirkan loo qabtay.
Haddaba sanadkan shirka arrimaha diinta saddexaad ee shirweynaha almu'tamar athanawiy thalith litadwiir addiin ashu-uun addiiniya waxaanu kaga hadlaynaa haddaba saddex ujeedo waaweyn. Ujeeddada koowaad waa aragtida Islaamka ee ku aadan nabadda, amniga iyo xoojinta maamul wanaagga. Wasaaradda Cadaaladdu waxay muhiim u aragtay in la abuuro lana xoojiyo jawi nabadeed, amni ku salaysan Islaamka iyo mabaadi'diisa. Ujeedka saddexaad waxaa ujeedka labaad waxaa lagaga hadlayaa aragtida Islaamka, kor u qaadidda nidaamka cadaaladda, garsoorka iyo shuruucda dalka u yaalla.
Dhinaca kale, mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira nabadoonno, taliska ciidanka asluubta, xildhibaano iyo wasiirka warfaafinta Puntland ayaa madasha ka jeediyey hadallo kala duwan oo ay ku soo dhoweynayeen muhiimadda shirkan uu leeyahay.
Waxaynu ognahay aadamigu inuusan noolaan karin amni la'aan, horumarna samayn karin. Marka inta Ilaahayga ina siiyana waa uga xamdiyaynaa, waxaana ku dardaarmaynaa in la ilaaliyo amniga oo runtii qodobada kale oo ka hooseeyana ay isgelayaan.
Boqolo wal door bay leedahay. Ka ciidan ahaan doorka annaga aan ku leenahay waa qaadanayna haddii Alla idmo, hadday nabadgelyada tahay, hadday biliiska tahay, hadday maxkamadaha tahay, hadday tahay waa isku xiran. Annagu saddex dhardhaar baanu nahay: biliiska, maxkamadaha iyo asluubtu. Waa saddex. Biliiska waa soo qabtaa, maxkamaduna waa xukumaan, annaguna hayaal baanu nahay. Dadka la hayo marka oo maxaabiista annaga markay na soo gaaraan, dadka annaga na soo gaara dadka ugu dhaqanka xun weeye. Waa dadka dadka laaya, waa dadka khamrada cabbaa, waa dadka wax soo kufsada, waa dadka shilujoogga wey, dadka shilujooga oo dadka dhiba weeye. Dadka markay na soo gaaraan waxaan u samaynaa dhaqan celis, waxaan barraa diinta, waxaan farraa salaada, waxaan barraa maadiga. Dadkaas iyagoo fiican bay naga soo baxanin.
Waxaan kaloo laga maarmaana oo halkan aan aada u soo dhaweynayaa wasaaradda cadaaladdu agoonta. Waan arkayay agoon badan oo idsiinayaan oo hagaajinayaan guryahooda. Agoontu rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam isagoo farmudisada iyo ka dhexe ee taagaya buri aniga agoontu qofka kafiilka qaada ee ilaaliya saasaan ku nahay jannada. Waxaynu u baahannahay agoonta inaynu ilaalinno, taxadarno, waxqabadkooda si gooni laska saaro.
Ma jirto dunida mujtamac bulsho muslina oo ku nool oo la yidhaahdo qofka lagu yeesho qisaas insurance qabiil buu ku jiraayoo qabiilkaa bixinaya. Horta mushkiladeennu halkaasay ka bilaabantaa. Cuqaashooy, haddaad odhan lahaydeen dadkaad aad u tahayn cuqaasha, ma jiro waxa la yidhaahdo caymis mag ihi ma jiro. Qofka haddaad wax disho, adaa wax dilay. Ciddii aad wax ka dishay weligoodii qofkii xaq u lahaa diyadaa lahaa, wixii sharcigu kugu xukuma baad helaysaa. Haddii mag lagugu yeesho aduu iska bixi, haddii qisaas lagugu baxso adaa lagu qisaasayaa. Hadday xaaladdu caynkaa tahay, dadku cagaha dhulkay dhigi lahaayeen, qofna qof ma dileen.
Wasiirka Cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa madasha ka sheegay inay muhiim tahay ilaalinta amniga iyo dowlad wanaagga.
In amniga la ilaaliyo, laga wada shaqeeyo, in nidaamka dowliga la xoojiyo, in wixii ka dhiman la saxo, in wixii lala qaban kara lala qabto, ee diin inay tahay dadka in loo sheego oo dadkeenu ogaadaan. Waxaan kaloo rabnaa shirkan inay ka soo baxdo. Waan ognahay duulaan baa waxaa lagu yahay dhaqankeennii, ubadkeennii iyo carruurteennii, diinteennii iyo qalbigeennii iyo caqiidadeennii. Intaba inaan ilaashano waajib dastuuriya baa inaga saaray, iyo mid damiiri ah iyo mid diini ah. Waxaan rabnaa oo shirkan qayb ka ah, sanadka horena laga hadlay fikirka xag jirka ah oo dadkeennii baaba'shay, Oo khatarta inagu ah oo aan ina hambaynayn oo meeshii ugu weyneed oo caqiidadeena iyo diinteena inaga abbaaraya in laga hadlo.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa si toos u furay shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah, iyadoona la rajaynayay shirkaasi inay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah ilaalinta diinta.
Culimadu wax weyn bay gacanta ku hayaan, diintii bay gacanta ku hayaan, tarbiyaddii ummadday gacanta ku hayaan, wanaag faridii iyo ilaalintii bulshadan bay gacanta ku hayaan. Waxay ka qayb qaataan deganaanshaha iyo nabadda iyo wax kasta oo bulshada tan lagu daryeelayo. Marka koowaad waxaan rabnaa shirkan inuu calaamadiyo in dowladda iyo culimadu ay si dhow wada shaqeeyaan, oo dowladdu wax kasta oo ay iska kaashan karaan oo wanaaga oo horumarina culimadu maaragtay la iska kaashado, culimaduna ay ogaadaan mas-uuliyadda dowladda. Waxa u weyn aynu wax kasta ku gaari karnaa, diinteena ku ilaashan karnaa, waa dowladnimadeenu hagaagto. Dowladnimada waxaa u horeeya ammaanka, inay dadkeenu dhexdooda ammaan helaan, in bulshada kale ee Soomaaliyeed iyo bulshada kale ee mandaqadan imaanaysa ay ammaan helaan. Meel ammaan jiro baa diintuna ay horumari kartaa, bulshaduna nolol iyo daryeel iyo dowladeedu ay hagaagi kartaa.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.